Gabadhaasi, okay, gabadhaasi aynu sawirkaa kurdada aynu isla aragnay, iyadu waa marti nolosha, waa ku marti. Intay gurigan fadhidana hooyadeed iyo aabaheed bay marti u tahay iyo ciddii kale ee dee layidhi ag fadhi. Haddii ay sidaa ay bulshadu rabto wuxu dhacaan oo calaf loo qoray ridda ka soo galana, ciddaa soo gashay ee lagu wareejiyey bay marti u tahay. Haddii wada noolaanshaha martidaasi uu suuro geli waayana, halkii markii hore ay joogtay laga kaxeeyey inay kusoo noqoto bay marti ku tahay. Macnaheedu waxa weeye sidii markaa mujtamacu u rabay uma shaqaynayso. May, uma fiicnayn, qofna uma fiicna. Gabadhna uma fiicna. Gabadhna waxaanay ugu fiicnayn ta miyiga joogtay iyo ta magaalada joogta labaduba. Mid horta dee miyigaaba labada la qaatay oo gabadh afka ka hadasho oo ciyaaraha ka boodo heestaa joogi jirtay oo intay saqda dhexe guddo halkaa ka baxdo gayaankeeda banaankaa kula booda baa joogtay oo hadli karta oo heesi karta. Laakiin miyiga iyo magaalada labadaba mar haddii qofka laga gooyo dariiqa dhaqaalaha, mar walba qofku waa marti. Waxaan usoo noqonaynaa shaksiyadaasi waxay ahayd tii laguu tolay ee mujtamacu intuu tolay uu diyaariyey hooyadaa kuugu dhiibay, iyaduna iyadoo kurdada ay rabto inay kuu xidho. Dadka markaa gabdhuhu waxay u qaybsamayaan saddex qolo. Saddex qolo iska dhex fiiri, saddex qolo ayay u qaybsamaan. Qolo kurdadaasi u geli weydo oonay halkaa u dhaafin oo ku dhex baktiya, aniga ka mid a kurdadaasi, anigu kuwa aan ka midka ahay inta ila dabeecadda ila midkaa ee kurdadaasi ay u geli weydo, waayo inaan aamusaal iiga rabay, noolo iga hadal badanna Ilaahay ma abuurin. Maalin dhaweyd baan xitaa ogaaday hooyadii baa la yaabay, waxay tahay iyadoo huruda hadday hadal maqasho waxay waa ayaa waxay tahay in hadda habeenkii markay hurdo way hadashaa bay odhan jirtay, ma garan. Yacni aniga hooyadii waxay fidhaab ka taagnayd hadal badnaantayda, ma fahanti? Aniga qudhaydu maalin dhaweyd cuqdad baa berigii hore ka qabi jir, sidii laylahaa balaayay afka weyn li'aamo. Xitaa waxaan qalad ka fahmay xajmiga afkaygu leegiyey. Beri 2015-kii baan ogaaday afkaygu inuu yaryahay. Waxaan u qabi jiray inaan afweyna, hadalkaa looga jeeday maogteen inan Sucaad walaalka Cabdiweli Jaamac xaaskiisa aanu saaxiibna nahay oo reer Burcaa baan maalin ku iri, Sucaade veterinarygay ka dhigtaa Burco, jaamacadda Burco, waxa weeyaan dadka macalimiinta veterinary dhiga kuliyadda veterinariga. Waxaa ku iri Sucaade, gurigeedaan joogay moogta, Sucaade, markaan lacag helo dhakhtar baan u tegayaa, afka ii weyne ii durkiya ayaan ku ii yareeya baan ku uri moogto, afka dhakhtar ii yareeya baan u tegayaa baan ku uri markaan lacag helo. Markaasay igu tiri qolooyinka qurxinta haddaad u tagto adiga afka way kuu yara weyneynayaan. Geegan waxa weeyaan bay tiri waaba opposite-kaaba, because afkaagu aad buu yaryahay bay tiri, adiga inaad intan ka yara afweynaataad kasii ku qurux badnaan lahayd. Maalintaasaan ayaa wallaahi ku fikiray ayaa ma garanaysaa dhegaysa rayaanayde anigu dadka kurdadaas loo xiday ee u geli weydaan ka mid ah, because waan maalin dhaweyd baan xitaa anigu ogaaday, mataqaana, maalin dhaweyd baa cunuhu i xanuunay, gabadhan saaxiib nahay baa la tarxiilay. Dabadeetana waxaan Dagaal baan qaadnay siyaasadeed oo waan mudahara, waa la mudaharaaday oo waa la hadlay. Markaasaan maalintii waxaan ka hadlay isu soo bixii baan ka hadlay, waan hadlayay muddo dheer baan hadlay. Deetana cunaha ayaa xanuunay, moogtay, halkan qanjidhadana idaalay, pumpingka sameeya idaalay. Markaas waxaan rabay inaan aamuso si ay laab dhuuntaydu u nasato, inaanan aamusiba karin. Waxa ugu adag ee naftayda lagu samayn karaa waa in laygu dhaha hadli jab, in laygu dhaha anaa is aamusiin karo. Walaahi kafta ma aragtaa, anaa is aamusiin kari waaye. Waxaan ogaaday in aan 83% kamida anigu naftayda la hadlaba, xitaa markaan cidiila joogin inaan anigu isla hadlo baan fahmay. Waxa ugu adag, shaqada ugu adag ee lay diri karaaba inay tahay sit down and don't talk, fadhiiso oo ha hadlin. Ya markaa miyay ii gelaysaa kurdada Soomaalidu aniga ila rabta? Qasabo jabtay baan. Waa inaan hadlaa. Wax kasta oo aan fahmi waayo anaa iskala hadla show. Maalin dhaweyd baan ogaaday, waa wallaahi bilaahi inaana been idin sheegayn. Maalin dhaweyd baan ogaaday, muraayadan hor fadhiisanaya, waan hadlaya. Qof haddaan fahmi waayo ama aan la yaabo, keligay baa meel isla istaagayo, laba shakhsiyadood baan kala noqonaya, waan isla hadlayaa. Marba qof baa isu jawaabay. Hadday wax igu adkaadaan ama aan naftayda canaan ugu baahdo, muraayadan tagaa, waan isla hadlayaa, ma aamusi kari. Ma fahantay? Marka kurdada aniga faamiliga iyo ummadda iyo mujtamaca Soomaaliyeed ii xidi rabeen way ii geli weyday, halkaas ii dhaafi weyday. Markaasaa waxa kale oo aan ay iigu geli weyday iga yaraatay baan kuu sheegaya. Fadhi baa laygu yiri, gurigiina ha ka bixin, iradiisa ha istaagin baa laygu. Noole iga socod badan Ilaahay ma abuuray. Noole iga socod badan magaaladan aan joogo dumarka taabaa igu tagta beriga hore anaa ku aqoon waan yaabi jiray, jiranta maa la qabto la sixiyo inanta laad naftii baa ka baxday, talow gacal miyaanay lahayn baan oran jiray. Waa wallaahi aniga noole iga socod badani ma jiro. Haye, diini iyo maadiba inaan tago, bartii shaqa lagu sheego inaan istaago, siyaasad iyo arrimaha bulshada ummadda meesha wax looga tariyo inaan taagnaado. Ya marka anigu dahaba degan miyaa noqon kara? Dahaba degan guriga fadhida oo albaab weligay iska daayna meel ma deganaanin. 10 months magaalo ma joogi kara. Magaaladan hadda deganaa ugu dheerahay, gurigaana ugu waqti dheerahay oo aan hadda 2021-kii soo degay baan weli degana. Midda kale, socodkaygu aniga xad male. Waxaan ahay noloshayda waxa ugu qaalisan ee aan haysto ee iigu muhiimsan waa xorriyadda, waa xorriyadda socodka, weliba xorriyadda socodka iyo lahaanshaha waxbixinta magarata, inaan ciddaan doono, xilligaan doono la kulmi karo, waxa aan doonana aan kala hadli karo oo aan hebel maxaad kala hadlaysa ama heblaayo maxaad kala hadlaysa. Waxaan rabaa caddaan iyo madow iyo cagaar iyo huruud, dadka wixii aan fahmayaba inaan la hadlo.